Kooxda Xuutiyiinta oo maamusha magaalada caasimadda ee Sanca iyo inta badan waqooyiga Yemen ayaa markii ugu horreysay waxay iska caabin ay ka wajahaysaa dowladda beesha caalamku ay aqoonsan tahay ee Sacuudigu uu yahay taageeraheeda ugu weyn iyo qabaa'ilka ah Sunniyiinta. Meel aan ka fogayn magaalada dekadda ee Xudayda oo ku taalla badda Casab ayaa 5-tii bishani waxa dagaal uu ku dhex maray ciidamada Xuutiyiinta iyo kuwa dowladda. Xuutiyiinta oo isticmaalayay gantaallo, diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo qoryaha wax lagu shiisho ayaa waxay dileen 16 askari oo ka tirsan maamulka beesha caalamku ay aqoonsan tahay, iyagoo dhaawacay 22 kalena, sida warar laga helay caafimaadku ay u xaqiijiyeen telefishanka Aljaziira. Laakiin Xuutiyiintu dhankooda kama hadal khasaaraha soo gaadhay. Dhanka kale, deegaanka la yidhaahdo Aljawf ayaa waxaa ka jirta colaad ka duwan midda ka taagan Xudayda. Mid ka mida qabaa'ilka waaweyn ee dega magaalada caasimadda ee Sanca ayaa Xuutiyiinta waxay isku qabsadeen guri ku yaala magaaladaasi, waxaana xaalku uu sii xumaaday markii maamulka Xuutiyiintu ay xidheen hogaamiyaha qabaa'ilkaas oo la yidhaahdo Sheekh Xamed bin Rashiid bin Fedqaan Alxaasmi. Kadibna qabiilkiisa ayaa hubka qaatay, iyagoo dagaal toosa la galay ciidamada Xuutiyiinta. Telefishanka Aljaziira ayaa warbixin uu ka diyaariyey waxay ka dayrinaysaa inay burburi karayso xabajoojintii ay gaadheen Xuutiyiinta iyo maamulka beesha caalamku ay taageersan tahay sannadkii 2022-kii. Kooxda ay taageerta Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu cadaadis xoog leh kaga imanayaa Sacuudiga, kadib markii boqortooyadu ay diiday in diyaarada ka soo kacay Iiraan ay fadhiistaan magaalada caasimadda ee Sanca. Xuutiyiintuna waxay ku hanjabeen inay duqayn doonaan garoomada diyaaradaha Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga oo ka falcelisayna waxay sheegtay in iyana ay qaadi doonto duqayn culus oo ka dhana kooxdani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.